Guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland waxaa ka socda howlgallo olole doorasho oo markaasi aan la iclaamin. Komishanka doorashooyinku si sharciga uma sheegin mana soo saarin jadwalka markaasi ololaha lagu gelayo ee ururada iyo markaasi asxaabta iyo sidoo kale doorashada madaxtooyada oo ah laba doorasho oo sanadkan ama xilligan isku lamaan. Iyadoo ay sidaasi tahay, qaar ka mid ah ururada iyo weliba xisbiyada qaranka ayaa bilaabay olole iskood ay markaasi iyagu ay isaga bilaabeen oo ay ku marayaan gobollada iyo degmooyinka. Waxa ugu horreeya xisbiyada iyagu ololahooda iska bilowday, xisbiyada Kulmiye oo ah xisbiga talada haya ee Somaliland iyo weliba xisbiga mucaaradka ee markaasi Wadani, iyo dhinaca ururada siyaasadda oo markaasi uu isagu uu bilaabay ururka Kaah. Saddexdaasi dhinac ayaa markaasi socdaal ugu baxay gobollada bari iyo weliba kuwa galbeed, iyada oo markaasi xisbiga Kulmiye murashaxooda oo ah madaxweynaha haatan Mudane Muuse Biixi Cabdi uu dhammaan inta badan degmooyinka Somaliland markaasi uu cagta soo mariyey safar uu ugu baxay bari iyo galbeed. Dhinaca kalena xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa isaguna sidaasi si la mid ah olole ka bilaabay gobollada bari iyo galbeedba. Dhinaciisa isaguna urur siyaasadeedka Kaah oo isagu ah urur siyaasadeedada cusub ee iyagu doonaya inay bedelaan ama ay la tartamaan xisbiyadii hore oo ay noqdaan xisbi qaran ayaa isaguna olole aada u ballaadhan ku jira. Laakiin marka laga yimaado saddexdaasi dhinac aynu soo tilmaanay ama labadaasi xisbi iyo halkaasi urur, dhammaan ururadii kale iyo weliba xisbigii UCID may samaynin olole muuqda oo markaasi ilaa hadda la arkay. Sababta ugu weyn ee markaasi ururo badan ku adkeyn doonta inay doorashadan ay guul weyn ka gaadhaan ama ay markaasi sameeyaan olole la xidhiidha degmo degmo oo markaasi lagu booqdo iyo weliba mid warbaahineed oo qarash badan uu ku bixi doono ayaa la leeyahay in maadaama aanay jirin in ururadu ay wakhtigan aynay gelaynin doorashadii ay xildhibaanada deegaanka soo dulmari jireen ama xildhibaanada iyo mudanayaasha deegaanku xambaari jireen ururada, in haatan looga baahan yahay inay si toos iyagu ay markaasi waa guddoomiyaashoodu ay ololo u sameeyaan ururada oo ay iyagu tuulo tuulo iyo degmo degmo ay dalka u gaadhaan, oo taasina ay qarash badan, hawl badan, wakhti badan iyo imkaaniyaad badan ay uga baahan doonto. Sababtaa ayaana la saadaalinaya in ururo badani oo markaasi la saadaalinayay inay wax weyn samayn doonaan aanay ilaa hadda dhaqdhaqaaqoodu aanu badnayn, inkasta oo wakhtigii inta badan uu hadhay kambeynkii rasmiga ahaa. Geesta kalena ololahaasi markaynu ka nimaadno isagu dhinaca socdaalka gobollada iyo degmooyinka lagu marayo, waxaa jira kambeyn kale oo culus oo markaasi isaguna kulul xamaasadiisana wata. Waa dhinaca bulshada, waa dhinaca baraha bulshada aan idhaahdee iyo weliba warbaahinta kale oo iyadana laysu adeegsanayo. Waxaa ku soo biiray oo weliba kambeynadii hore iyo ololayaashii hore aan ku jiri jirin adeegsiga dadka saameynta kule baraha bulshada, gaar ahaana fanaaniinta iyo weliba kuwa kale ee markaasi influencerska la yidhaahdo ee social media isticmaala, gaar ahaana TikTok. Waxaa jira kooxo markaasi ay xisbiyadani samaysteen, gaar ahaan Kulmiye iyo Wadani, oo markaasi iyagu horboodaya oo kamarada horsida beddelkii warbaahintii hore ee qadiimka ahayd, in markaasi baraha bulshada ay haatan ahmiyad saarayaan ayaad moodaa dhinaca baraha bulshada, maadaama oo iyagu waa social mediaha dadka influencerska ama dadka isticmaala TikTokta iyo Facebookyada ama baraha bulshada qeybahooda kala duwan oo iyagu markaasi si toosa u tabinaya dhacdooyinka. Halka labaad ee ay ku tartamayaan marka laga yimaado dadka baraha bulshada isticmaala waa dhinaca fanaaniinta oo iyagana la kala jiidanayo, suuqooduna xaami yahay. Waxa aad arkaysaan iyadoo oo markaasi kooxa kooxo ay la kala safteen xisbiyada oo markaasi iyaguna qeyb ka mida ay ka dhigteen waa xisbiyada qeybaha ay markaasi isticmaalayaan si ay u gaadhaan ama fariimahooda ay ugu gudbiyaan bulshada qeybaheeda kala duwan, lana kala jiidanayo codka bulshada. Waxaana la tilmaamayaa ama la qiyaasayaa inay doorashadani noqon doonto tii ugu adkayd abid ee Somaliland ka dhacda sababo badan awgood. Haddaba geestoodana komishanka doorashooyinka ayaa guulo waaweyn gaadhay kadib intii lagu heshiiyey nooca doorashada iyo qaabka ay u qabsoomayso, kadib heshiiskii ay markaasi madax dhaqameedku soo jeediyeen in Somaliland ay markaasi ay u jahaysatay dhinaca doorashadana la isku waafaqay. Kadibna ay markaasi baarlamaanka ay markaasi iyaguna soo saareen xeerkii lagu gelayay doorashooyinka. Komishinku markaasi waxa ay bilaabeen hawshooda oo ay ugu horeyso inay soo saareen liisaska kama dambaysta ah ee markaasi dadka codaynaya.
Waxaa iyaduna jirtay in khilaaf koobani uu ka yimi nidaamka loo codeynayo, oo markaasi ay komishinku doorashooyinku soo jeediyeen in markaasi nidaamka indhaha lagu galo ee laakiin taasna ay dood ka keeneen xisbiyada mucaaradka ah. Ugu dambeynna taa qudheedu waxa ay ku dambeysay in komishinku ay ku guuleysteen in lagu qanciyo in lixda magaalo ee ugu waaweyn gobolada Somaliland oo keliya lagu galo nidaamkaasi, inta kale ee dalka ay markaasi lagu galo sidii loo geli jiray doorashada. Sidoo kale tallaabooyin kala duwan ayaa ay qaadeen oo ay ka mid tahay in markaasi iyada qudheeda ay soo saareen ama ay u qori tuureen nidaamka loo qori doono markaasi doorashada madaxtooyada, murashaxiinta u tartamaya ee magacyadooda iyo sida ay u kala horeynayaan, iyo weliba doorashada labaad ee ah doorashada tooska ah ee ururada iyo asxaabta qaranka oo labadaba loo qori tuuray sida ay markaasi ay u soo baxayaan ama waraaqda codbixintu ay u adkaan doonto, taas oo markaasi ay markaaba bilaabeen komishinku in ay baahiyaan qandaraaska waraaqaha lagu codayn doono iyo weliba agabka guud ahaan doorashada ay u adeegsan doonaan oo ay shaqadaasi goor horeba ay bilaabeen. Sidoo kalena komishinku waxa ay dhowaan bilaabeen, haatanna ay gabagabo ka marayaan sahaminta goobaha doorashada lagu geli doono oo markaasi sanadkan ay markaasi taxadar weyn iyo ihtimaam gelinayaan, sababtuna ay tahay maadaama oo tirada dadka codaynaya Somaliland ay aada u korodhay, goobuhuna markaasi ay noqon doonaan goobo inta badan laga yaabo inay goobihii hore cidhiidhi ahaayeen, in markaasi laga fikirayo in haatan la sahamiyo goobo ka habboon kuwii hore ee doorashooyinka lagu geli jiray, taas oo ay markaasi xubnaha komishinka iyo howlwadanadooduba ay gobolada dalka ay u kala baxeen, haatanna hawshaasi ay soo gabagabeeyeen sahaminta ah. Ugu dambeynna komishinka doorashooyinku waxaa la tilmaamayaa inay markaasi yihiin kuwo diyaar ah marka la eego qorshayaashooda iyo qaabka ay u shaqaynayaan in ay gudan karaan ama qaban karaan doorashada sidaasi u xamaasadda badan ee kulul.